Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay inay jiraan cadeymo waaweyn oo muujinaya in coronavirus-ku kasoo ukumay shaybaadh ku yaala magaalada Wuhan ee Shiinaha, oo ah halkii uu markii horeba kasoo bilowday xanuunka safmareenka dunida ku noqday ee coronavirus. Mike Pompeo ayaan sheegin caddayn taageeraysa warbixintiisa, balse waxa uu sidoo kale sheegay inuusan hayn sabab uu shaki u geliyo warbixinta waaxda sirdoonka Mareykanka ee tibaaxaysa in fayraskan uusan ahayn mid bini'aadan gacantiisa ku sameeyey. Saynis yahano badan ayaa aaminsan in coronavirusku uu kasoo unkumay xayawaanka duurjoogta ah ee lagu kala iibsado sayladaha Shiinaha. Shiinaha ayaa hore gaashaanka uga daruurtay wararka sheegaya in mid ka mid ah shaybaadhadiisa uu kasoo fakaday fayraskan dunida halakeeyey. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hore u sheegay in coronaviruska lagu sameeyey shaybaadh ku yaala wadanka Shiinaha. Hase yeeshee, xafiiska agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Mareykanka ayaa sheegay in ay weli baadhayaan sida uu fayraskani ku bilowday, balse ay ogaadeen in COVID-19 uusan ahayn wax uu qof sameeyey ama unugyadiisa la farsameeyey. Dhinaca kalena, wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa Khamiistii ku waramay in saraakiil sarsare oo ka tirsan Aqalka Cad ay sirdoonka Mareykanka weydiisteen inuu baadho haddii fayrasku uu ka yimi shaybaadh daraasada lagu sameeyo oo ku yaala magaalada Wuhan. Hay-adaha sirdoonka ayaa sidoo kale waxaa loo diray inay go'aan kasoo gaadhaan haddii Shiinaha iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunku ay xilli hore hayeen xog ku saabsan fayraska. Saraakiil aan magacyadooda la sheegin ayaa Arbacadii sidaa u sheegay warbaahinta NBC News. Tan iyo markii uu cudurkaasi ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha dabayaaqadii sanadkii hore 2019-kii, ayaa coronaviruska waxaa la xaqiijiyey inuu ku dhacay 3.5 bilyan qof oo ku nool daafaha dunida. Warda Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.